Tababarkan oo ahaa kii ugu horreeyey oo Machadka Diblomaasiyaddu qabto tan iyo markii dib loo furay ayaa la soo gebagabeeyey kadib muddo 6 maalmood ah oo wax lagu barayay saraakiil ka tirsan Madaxtooyada Qaranka, Xafiiska Ra'iisul Wasaaraha, Golaha Shacabka, Aqalka Sare, Hay'adda Nabad Sugidda Qaranka iyo Laanta Socdaalka iyo Jinsiyadda. Tababarkan oo ay bixinayeen xeeldheerayaal diblomaasiyiin Soomaaliyeed oo safaaradaha Soomaaliya ee caalamka ka soo shaqeeyey sannadihii lixdameeyadii ilaa 90-kii ayaa saraakiisha xafiisyada sare ee qaranka lagu baray habmaamuuska iyo diblomaasiyadda, iyadoo si qoto dheer loo dul istaagay ilaalinta xuquuqda muwaadiniinta Soomaaliyeed, ku dhaqmidda xeerka diblomaasiyadda iyo inaan lagu xadgudbin diblomaasiyiinta, fududeynta safarada rasmiga ah ee madaxda, soo dhoweynta madaxda xafiisyada imaanaysa, habmaamuuska iyo xasaanadda. Machadkan ayaa la doonayaa in lagu dhiso aqoonta iyo xirfadda shaqaalaha dowladda Soomaaliya si kor loogu qaado tayada howlaha ka socda xafiisyada qaranka, sida uu sharaxayo agaasimaha guud ee Machadka Diblomaasiyadda Soomaaliyeed, Yuusuf Calasow Maxamuud.
Machadku, wasiir, maadaama uu cusub yahay, hankiisu wuxuu yahay positionka laga sugayay ee qaranka Soomaaliyeed guud ahaan ka sugayay, gaar ahaan wasaaradda arrimaha dibadda, inuu ka soo baxo, gaar ahaan dhinaca horumarinta tacliinta shaqaalaha dowladda. Kuma koobna wasaaradda arrimaha dibadda, kumana koobna dhalinyar hadda u qabanay. Waxaan rabnaa mar iyo laba iyo saddex kale inaan u qabanno, anankoo la wadaagayna xafiisyada intaan tagno baahida rasmiga ahay qabaan ay u baahan yihiin in laga kobciyo shaqaalaha xafiisyadaas jooga maxay yihiin. Markaas aan ogaanona inta khubaradi u raadino, aan maaragtay ku training garayno si xafiisyada iyo qaranku uu hore u kaco.
Wasiirka arrimaha dibadda Soomaaliya, Danjire Axmed Ciise Cawad, ayaa ka qaybgalayaasha tababarkan kula dardaarmay in aqoonta la baray la weeleeyo oo aan halkan looga tegin, qarankana loogu adeego.
Waxaan rajeynayaa inaad ka faa'iidaysateen. Waxaan rajeynayaa inaydan dhegaysan keliya, aada isku daydaan inaad ku dhaqantaan. Cilmi kasta wuxuu macno leeyahay haddii lagu dhaqmo. Haddii aan lagu dhaqmin, waa wax inta halkan dhegtaan galay dhegtaan kale ka baxay. Waxaan kaloo rajeynayaa inay noqoto arrin joogtaa, idinku aada soo noqotaan oo tababaro kale qaadataan, kuwo kaleeto ay yimaadaan.
Wasiirka ayaana ku nuuxnuuxsaday muhiimadda diblomaasiyaddu ay u leedahay Soomaaliya, waxaana uu saraakiisha ka dalbaday inay dhowraan xeerka caalamiga ah ee diblomaasiyadda oo Soomaaliya ay saxiixday, lagana baaqsado in lagu xadgudbo diblomaasiyiinta oo ah kuwo ka xaquuq duwan siyaasiyiinta kale.
Sharciga diblomaasiyadda adduunka, conventions ayaa jira ya waxay leeyihiin immunity. Khubaradii waa joogaan. Immunitygooda waxaa ka mid ah inaan boorsooyinkooda la baarin, inaan la cacamin, cacaminta waa taqaan, harassment inaan lagu sameyninoo la dhidhibin, inaan la istaajin. Adduunka xataa maxaa la yihahdaa, counterada immigrationka waxay leeyihiin counter gaaray leeyihiin oo diplomats la yiraahdo, way socdaan.
Maxamed Muuse Tarsan, Warbaahinta Qaranka, Muqdisho.